Dabaasha iskuma fiicin wallahi, laakiin khasab maa cilmiga badda haddaad bartay la dabaalato, khasab. Iyo horumarinta badaha waa markii ugu horreysay Somaliland laga sameeyo, dufcaddii ugu horreysay ee master ku samaysa cilmiga badaha weeye.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku sugannahay qalinjabinta ardayda jaamacadda Abaarso Tech. Haddaba saaka waxaa ku cusub kuliyad amba qayb takhasusa oo ay ardaydani maxay ku takhasusayaan. Qaybtan haddaba tiro kooban baa maxay qalinjabinaysay, waana qayb muhiim u ah Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Rooble ayaa ila taagan oo ka mid ah ardayda bal maanta qalinjabinaya. Rooble, ugu horreyn soo dhowow. Qaybtan maanta takhasuskaaga aad qaadatay baan doonayaa bal bulshada inaad la wadaagto.
Qaybtan aan qaadanay waxa weeyaan maritime security and development and strategic studies, oo ah cilmiga ammaanka iyo horumarinta badaha. Waa markii ugu horreysay Somaliland laga sameeyo, dufcaddii ugu horreysay ee master ku samaysa cilmiga badaha weeye Somaliland oo dhan. Runtii dee wuxuu ahaa mawduuc ama topic aad iyo aad u xiiso badan, oo maadaama baddeena ay muhiim u tahay Geeska Afrika, indhihii adduunka o dhami soo eegayaan, Maraykankii danaynayo, quwadihii waaweynaya adduunku ay danaynayaan, dee in wax laga ogaado, in wax laga barto, waxa weeyaan maanta ugu maalin ay ka muhiimsan tahay maanta, maxaan ku dhahdaa, ma jirto. Waanan soo dhaweynayaa, waanan ku dhiirigelinayaa cid kasta oo reer Somaliland maanta oo baran karta inay barato oo ay waqti ku bixiso, waayo mustaqbalka baddeenna waa ta ugu muhiimsan. Innagaana iskale waxaynu u baahannahay mustaqbalka inaynu baddeenna ugu yaraan aynu fahanno sida loo maamulo iyo cilmiga badaha intaba inaynu fahanno.
Roblow, sideedaba takhasusaadka amba maxay hadday noqoto badda, beeraha, meelahaas oo dhanba aad bay ugu yar yihiin, amba qaarkood mama jiraan. Sida maanta kanad wax ka ogaanaysaan in aynu baran weyno maxay ahayd waxyaalahaasi ku tacalluqa deegaankeenna, maxaa sabab u baad odhan lahayd?
Wallahi waa faham la'aan un, wax kale ma aha, waa faham la'aan un. Waa run oo cilmiyada inta badan farsamada ama technicalka way ku yar yihiin jaamacadaha. Markaad eegto, waxa laga yaabaa dhakhtarnimada in lagu idhaahdo 10 qof ama wax ka yarba qalinjabiyey. Waxa laga yaabaa culumtan kale ee accounting iyo managementka laga yaabaa in dhowr boqol ay ka qalinjabiyaan. Farsamadii gacanta waad arkaysaa inay siday noogu yartahay. Marka culumtan farsamada ama technicalka ah oo dhan baa inagu yar, waana waxaynu u baahan nahay inaynu ka gudubno oo aynu waxyaabahan culumtan theoryga intaynu ka baxno, waxyaabaha muhiimka ah, maxaan ku dhahay, ee dalka iyo dadkaba anfacaya inaynu barano aynu u wareegno.
Gabagabadii, ardayda reer Somaliland ee ku daawanaysa maxaad fariin u diraysaa?
Wallahi fariin waxaan u dirayaa bad wanaagsan oo muhiim ah baynu leenahay, meel istaraatiijiga baynu ku naallaa. Fariintaan u dirayaa waxa weeyaan inay kooraskan soo galaan oo ay bartaan oo ay fahmaan, si aan hadhow cid kale loogu daba fadhiisan, si aan hadhow cid kale khubaro kale loogu baahanin. Innagaa isku filan, innagaa noqon karnaa. Marka waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, barta oo kaale.
Maanta badyaqaan baad?
Badyaqaan.
Weligaa ma dabaala?
Dabaasha iskuma fiicin wallahi, laakiin khasab maa cilmiga badda haddaad bartay la dabaalato, khasab.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.